Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doonana wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. United oo gabagabaysay Carlos Baleba, haatanna waxay u jeesteen saxiixii afraad oo qalbada dhexa ah. Ruben Dias miyuu ka dhaqaaqaya kooxda Manchester City? AC Milan oo si weyn u raadinaysa, Liverpool oo heshiis la gaartay Minteh iyo dalabka ay ka gudbiyeen, Jackson oo markaan kusii dhowaanaya kooxda Aston Villa, Omar Marmoush iyo sheekadiisa oo markaa soo gabagabowday, iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa jira, weliba xaalado badan oo shoog ah ayaa haatan la diiwaangelinaya. Waxaan la soconaa Liverpool inay si weyn u raadinayso Minteh, laacibka lagu magacaabo oo Gambian ah, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion. Brighton sidoo kaleeto shalayto waxaa miiska loo saaray dalab gaariya 50 milyan, laakiin dalabkaas reject ayaa soo dheheen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa dib ugu noqotay sheekada. Intaysa dalab labaad gudbin, laacibka ayay heshiis la gaareen, wax walbana meel ayay dhigeen, laakiin dalabkii labaad ugu dambeyn waa uu yimid. Liverpoolna miiska ayay saareen, wuxuuna ah 60 milyan, laakiin kooxda Brighton ayaa si deg dega ugu soo jawaabtay dalabkaas, waxayna sheegeen inaysan rabin dalab 60 milyana oo ay doonayaan in ka badan 75 milyan ilaa 80 milyan. Kooxda kubadda cagta Brighton markan waxay dareemaysaa in laacibka Minteh uu ka dhaqaaqayo, maadaama heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, diyaarna u yahay inuu Anfield u wareego. Sidaa daraaddeed waxay markaan doonayaan in ka badan 75 milyan. Liverpool haatan waxay kalsooni ku qabaan inay gapka u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya labada kooxood ay markaan ay soo gaabi karaan, oo markaan Liverpool waxay rabaan inay soo yareeyaan qiimahaas, waxayna ku kalsooyin in Brighton ay aqbalayso dalabkooda saddexaad, maadaama dalabkii labaad oo 60 milyana haatan laga diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taa waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay ku noqonayso dalab kaleeto, miiskana markaan dib la iskugu noqonayo. Liverpool heshiis shakhsi ayay la gaareen Minteh, sheekadiisana markaan waa u gabogabo. Laba dalab ayaa haatan laga diiday, 50 milyan iyo 60 milyan. Labada dalab kooxda Brighton waxay dheheen naguma filna, soo badiya lacagaha. Marka Minteh wuxuu ku wajahan yahay Liverpool, heshiis shakhsiga waa la gaaray, green lightkana waa uu siiyey. Taana waxay ka dhigan tahay xidiga 95% inuu doonayo wareegitaanka Liverpool. Liverpoolna macalinkeeda shalay wuxuu ka dhawaajiyey in intuusan suuqa xirmin, 1da Sebtembar la gaareen, inay soo qaadanayaan saxiyo waaweyn. Barcola waa targetka koobaad, waa number one-ka Liverpool ay suuqa sida weyn ugu raadinayaan. Endrick way wacayaan oo sheekadiisana waa ay ku jiraan. Ibrahim Mbaye sidoo kaleeto xaaladiisa qayb ayay ka yihiin Liverpool. Marka akhbaaradyadaasoo dhan Liverpool ayay ku xeeran yihiin. Marka wixii soo kordha waan arkaynaa. Sidoo kaleeto xaaladda Manchester United iyo sheekooyinkooda suuqa, United ayaa gabagabaynaysa saxiixii afraad oo qalbadda dhexa. Haatan waxaa la dhameeyey xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Carlos Baleba isbuucan ayuu marayaa tijaabada caafimaad, sheekadiisu way soo dhammaatay. Kooxda United ayaana ninkan 70 milyan kusoo gabagabaysay, wax walbana waa la isku raacay, dukumentiyadii waa la kala seexday, laacibkana tijaabada caafimaad ayuu u marayaa kooxda Manchester. Deal is done, waa here we go, waa confirm. Laacibka Carlos Baleba markan wuxuu ku biirayaa Manchester, wuxuuna la midoobayaa ciyaartoyda kale ah Andre Santos iyo Youri Tielemans oo Aston Villa iyo Chelsea laga kala keenay. Haatanna laacibka Brighton waqti dheer kadib United way soo gabagabeeyeen. Xaaladiisa hal sano ayay soo jiitamaysa oo United ee laacibkan ay raadinayeen, ugu dambeyna gacanta ayay ku dhigeen. Markii la dhameeyey xidiga lagu magacaabo Master Carlos Baleba, United waxay u jeesteen laacib kaleeto oo qalbada dhexa ka ciyaara, waana laacib da'yara. Laacibkan ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. United markaan laacibka wuu aqbalay, yes ayuu yiri, diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo. Xidigana waxaa lagu magacaabaa Luis Bacho ayaa la yirahdaa. United qalbada dhexe jam ayay kasoo dhigayaan oo waxay rabaan inay qalbadooda dhexe ay soo adkeeyaan. Luis Bache markan diyaar ayuu u yahay u dhaqaaqitaanka Old Trafford, waana laacibkii afraad oo qalbada dhexe ah oo Manchester United ay soo xergelinayso. United sidoo kaleeto dambeed bidix si weyn ayay u raadinayaan oo xaalada dambeedka bidix ayay ka shaqaynayaan markan, maadaama Baleba la dhameeyey, laacibkan da'da yarna sheekadiisa iska fududahay, Leicester City laga soo qaadayo, diyaarna isagu u yahay inuu Manchester United ku biiro. United waxay diiradda markaan saarayaan dambeedka bidix. Alexander Balde si weyn ayay u raadinayaan. Sidoo kaleeto Lewis Hall oo Newcastle ka tirsan way raadinayaan, weliba laacibkaas isaga ayaa doonaya u dhaqaaqitaanka Manchester. Marka United akhbaaradaas ayaa laga diiwaangelinaya. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee yimaada. Dhinaca kaleeto xaaladda Omar Marmoush way soo gabagabowday, waa deal is done. Maxaa update maanta? Shalayto waxaa soo baxayay in labada kooxood ay markaan meel gabagabaha marinayaan heshiiska.
Sheekaduna ay soo dhammaatay. Savinho ayaa la gabagabeeyey oo lacaga gaariya 80 milyan lagu gabagabeeyey ilaa 75 milyan. Marka waa 75 plus lagu daray 10, 85 milyan ayaa Savinho lagu soo afjaray. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Marmoush isaguna marka waxaa lagu soo afjaraya 60 milyan. Sheekadiisa wadartu waa 145 milyan. Laba saxiix keliya ayaa 145 milyan marka laga soo bixinaya. Nimanka Spurs ah marka way u fadhidaa. Savinho waa uu dhaqaaqay, waa deal is done, tijaabada caafimaad ayuu maraya isaguna. Omar Marmoush saaxiibkiisana markaan isaguna wuu kusoo daba jira. Sheekadu final stage ayay maraysaa. Tottenham 600 oo milyan ayay markaa suuqa geliyeen. Waxay soo qaadeen xidiga badan, difaacyo ayay soo qaadeen, qalbada dhexe way soo adkeeyeen. Haatana weerarka ayaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo sheekodiisa oo markaan lasoo adkeeyo. Spurska Savinho way dhameeyeen, Marmoushna waa u gabagabo. Marka waan arkaynaa saxiyada kaleeto ay ku xijiyaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Ruben Dias, difaaca kooxda Manchester City, miyuu dhaqaaqayaa? Waa su-aasha ugu badan ee haatan la isweydiinayo. Laacibkan AC Milan ayaa si weyn u doonaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester City ayaa suuqan weysay Rodri, Bernardo Silva, John Stones, Omar Marmoush iyo Savinho. Haatanna waddada waxaa ku jira kabtankooda weliba Ruben Dias. AC Milan si serious ayay u doonaysaa, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan Ruben Dias. Marka waxaa la leeyahay, ma wuxuu raacayaa wadadii Bernardo Silva iyo Rodri iyo Stones ay qaadeen, lagu daray Savinho iyo Marmoush, mise xidigan wuxuu sii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium? Man City waxay u muuqataa kuwa markaan weynaya ciyaartooy waaweyn. Jiilkii dahabiga ahaa ee Pep Guardiola uu kusoo shaqaystay kiskis ayay meesha uga baxayaan. Raggii waaweynayo dhan markaan waxay noqonayaan kuwa faarujinaya garoonka caanka Etihad Stadium. Guardiola loogama dambeynba, iyaguna way daba socdaan. Marka Cityna waxaa ka dhaqaaqi kara Ruben Dias. Dhinaca kaleeto, xaaladda Jackson. Jackson markan wuxuu ku wajahaya dhanka iyo Aston Villa. Atletico de Madrid iyo Aston Villa ayaa laacibkan ku dagaalamaya, laakiin haatan majarada The Standard oo kale waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay aqbaleen ama aqbalayaanba dalabka 60-ka milyana ee ugu imaanaya kooxda oo hogaamiye macalin Unai Emery ee Aston Villa. Aston Villa ninka la yirahdo Nicolas Jackson waxay u doonayaan bedelka Watkins oo dhanka ay Sacuudiga u dhaqaaqaya. Kooxda kubadda cagta Hilaal ayaa ka shaqaynaysa Watkins, waxayna u arkaan bedelka Karim Benzema oo mustaqbalkiisa shaki weyn la gelinayo, walow Benzema uu shaaciyay inuu sii joogayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Hilaal. Si walba ha ahaatee, Jackson markaan wuxuu noqonayaa laacib usii dhowaanaya kooxda ku ciyaarta qalcadda Villa Park ee la yirahdo Aston Villa. Aston Villa ayaana markaan dalab 60 milyana miiska saaraysa. Chelsea waxay u badan tahay inay aqbalaan ayaa laleeyahay dalabka uga imaanaya kooxda Aston Villa. Aston Villa markan waxay gabagabeynayaan xidiga lagu magacaabo Jackson. Dhinaca kaleeto, goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Juventus markan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, waana laacibka lagu magacaabo Michael Georgeson. Michael Georgeson ayaa amaah waqti dheera kusoo aaday Premier League, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bournemouth. Bournemouth sheekadiisa way soo gabagabeeyeen. Waa hibigo, waa deal is done, tijaabada caafimaad ayuu maraya. Hal sana amaah ayaana ku haysanayaan goolahayaal lagu magacaabo Georgeson. Ninkan wuxuu shabaqa u baneeyey ninka lagu magacaabo Vicario oo kooxda Spurska ka tegay, Juventusna ku biiray. Ninkanna wuxuu kasoo dhaqaaqay Juventus amaah, wuxuuna ku biiray kooxda Bournemouth. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii muuqaalka shano la garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.